Saaxiibkay Waabeeya halkan mar dhoweyto wax igu soo yaro tuuray. Maan jeclayn in xafladdan oo kale siyaasad lagaga hadlo, aniguna siyaasad kaga hadli maayo. Saaxiibkay wuxuu yidhi, maxaa inta la kordhinayo ee madaxweynaha loo kordhinayo kharashka guurtida la siinayo caafimaadka loogu bixin waayo? Horta guurtida ceeb bay ku tahay iyo dhaleecayn in la yidhaahdo lacag baa la siiyey ama lacag bay qaateen. Arrintaasi arrin qabata ma aha. Guurtida waa golihii loogu sarreeyey, waa golihii golayaasheenna ugu mudnaa. Aniga waxay ila tahay xildhibaanku meel buu ka dhacay, xaal ha siiyo guurtida. Aniguna waxaan ku darsanayaa kordhinta madaxweynuhu sharcigeennana waa ku jirtaa, caqligeenna waa ku jirtaa, dhaqankeenna waa ku jirtaa, diinta islaamkana waa ku jirtaa. Bal haddaba sidee ugu jirtaa? Innaga odayaasheenna reeraha dhaqanka, salaadiinta iyo boqorrada reeraha dhaqanka u leh, marka suldaankii hore ama boqorkii hore uu dhinto, iyadoo aan boqorkaa dhintay la duugin baa waxa la caleema saaraa oo ay ka horraysaa duugitaanka odaygii dhintay. Marka maxaa laga ilaalinayaa meesha? Inuu maalin keliya mas-uuliyaddii dhaqanku inay lunto ayaa laga ilaalinaya. Waa dhaqankeennii. Caqliga bani aadamkana waxaa ku jira mid gaal iyo mid muslimba in vacuumka laga ilaaliyo dowladnimada ama hoggaanka. Haddaynu xagga diinta soo yaro qaadno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, iyadoo aan la aasin baa muslimiintu Abibakar ayay doorteen. Dabeedna isagaa hoggaankii muslimiinta loo doortay. Markaa kadib baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la aasay. Markuu Abuubakar dhintay, iyadoo aan Abuubakar la aasin baa Cumar la doortay. Ilaa Cumar la doortay Abuubakar lama aasinoo meydkiisa looma tegin. Markii uu Cumar dhintay, iyada oo aan la aasin Cumar, ayaa waxaa la doortay Cusmaan binu Cafaan baa la doortay. Dhaqankeenna iyo ka diinta inta iyo sharcigaba way ku jirtaa. Sharcigeennana waxaa la yidhi haddii doorashadu xilligeedii ku qabsoomi weydo, oo yaa qariraya inay ku qabsoomaysa iyo inaanay ku qabsoomayn? Dee waxaa qariraya guddida qaabilsan ee doorashooyinka. Waxay yidhaahdeen 9 bilood un baanu ku qaban karnaa, wax ka horreeya kuma qaban karno. Inta ka horraysaba waxaa dhammaanaya xilkii madaxweynaha loo doortay 5ta sano ahaa. Markaa dalka ma vacuum baynu ku sii daynaa? Ma waxaynu nahnaa 13-ka Noofembar marka la gaadho madaxweyne ma jirayo? Caqliga, diinta, dhaqanka, nidaamka sharciga intuba waxay dhigayaan inaan dalka vacuum laga ilaaliyo ayay dhigayaan. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Waxaa kaloo aan ku daraya dhallinyarada caafimaadka baratay, caafimaadka shaqo laguma waayo, yaan laydin.